Waa sax, waa tiyaatarkii qaranka Soomaaliya. Waxaa lagu soo bandhigay filim wacyiga maanta ka jiro magaalada Muqdisho laga jilay, Muqdisho gudaheedana lagu sii jilay filimkaba. Gabadhaa la kufsaday, midaa nolol iyo geeri lagu waayey, dhibaatooyinka qoysaska ka dhex dhaco maalin kasta, dhibaatooyinka ka dhaca dalka oo laakiin mar kastaba news ahaan aad u arki jirteen ayaa maanta iyada oo filim ah oo lasoo koobay, lasoo xulay, cadeymo iyo dhacdooyinka dhacane laga jilay ayaa lagu soo bandhigay. Toddobaadkan wuxuu noqday marka filimkan kii ugu hadal heynta badnaa Soomaaliya. Qof Soomaali ah oo aan filimkan hadal haynin xaqiiqdiisa, qaabjiliinkiisa, sheekada, daaregtarada siday usoo saareen, waxa ka dhex jira Muqdisho ayaa gebi ahaantiisba lagu soo aruuriyey, dhaqaale lagu bixiyey, bulshadiina halkaa loogu soo bandhigay. Filimka marka yaa iska kaashaday? Marka soo saarista filimka waxaa awoodiisa oo dhan qaadatay Maslax Production oo ah shabakad inta badanba filimada markaan wacyiga jiro dalka ka hadasho oona soo saarto. Yaa maalgeliyey? Maalgelinta waxaa qaadatay Asal Media, laakiin abka Nasiye, haddii aad joogto Soomaaliya iyo haddii aad ka maqan tahayba, abka Nasiye ayaa si fudud inta u soo degsatid, brograansatid, dabadeedna shuruudaha la rabo aada martid, si fududa ugu fiirsan kartaa. Kani marka wuxuu koobi doonaa marxaladda ka jirta waddankeena. Ma aragtaa, gabar ayaa nolol iyo geeri lagu laayahay. Mid kale waxaa lasoo dhigay iyadoo xubnaha jirkeeda qeybo ka tirsan laga baxsaday wadooyinka Muqdisho. Kuwa qaarne nolol iyo geeri dambaba laguma helaba. Qoysaska iyagu qudhooda dhibaatooyinka ka dhex jiro ayaa filimkan lagu jilay. Waxaa qeyb ka qaatay marka dhalinyaro Soomaaliyeed oo firfircoon, jiliinkooda aada u wanaagsanaa. Ka hor intay filimadu aysan jilinna tababar wanaagsan iyo seminaaro la siiyey, dabadeedna filimkii nuxurkiisoo dhanba bulshada dhadhan ugu yeelay. Maxamed Saciid Geesey, guddoomiyaha Asal Media, iyo ninka kale ee suuqgeynta u qaabilsan ayaa ka hadli doono. Dabadeedna marka dadkii kasoo qayb galay oo dhan filimku way ka sheekeyn doonaan waxay ugu qanceen habeenkaa waqtigooda ay ku bixiyeen, ay daangadooda usoo qaateen, iyagoo lamaano ah, madax ka tirsan dowladda, shacabka, agaasimiyaal warbaahin, qayb ka tirsan idaacadaha Muqdisho ayaa si isku mida ugu qayb galay, iyadoo ay noqotay filimkan uu noqday filimkii ugu wanaagsanaa Soomaaliya burburkii kadib lasoo saaro, wacyiga maanta jirane kaga hadlaya xaalka Muqdisho.
Horta markii taxanayaal la sameynayo ama aflaan la sameynayo, laba maadaba waa loo sameeyaa. Mid waxaa weeyaan madadaalo, entertainment, midna waxaa waaye message in lagu gudbiyo. Messageka taxanahan uu wato shabakadda wuxuu ku saabsan yahay shabakad isku xidhan oo ka ganacsata xubnaha bini aadamka sida keliyaha. Marka kooxdaas waa wax ka dhaca waddanka, waxay ku xidhan yihiin kooxa kaloo dibadda ah.
Filinka waxyaabo badan oo waxaa waaye ee Soomaali ay og yihiin aa filin ahaan loo sameeyey. Wuxuu noqon doonaa filin xaqiiqada dhabta ee Soomaaliya taalo ama ooli jirtay ka hadli doono, dad badanna dareemahooda wax badan xamaasad ku reebi doono.
Wuxuu dirayaa message oo ah in wacyigelin si ay dadka iyo dhammaan bulshada ay wacyigelintaas ay ugu macnaha ay ugu warhayaan haddii waa la yidhaahdo. Hadal badan kuma sii fogaanayo run ahaantii.
Annaga waxaan dhahaynaa dhalinyaro jira oo jooga waddankiina idinkaa u maqan, waana idin mahad celinayaa. Caabana waa habeen boqoran oo ma taqaannaa taariikh alfan oo funuunta Soomaaliya marka laga hadlaayo waxa weeye ahama taariikh oo dowla carabiya ayay ka ahayd Soomaaliya, oo marka dowla carabiya laga hadlaayo.
Marka hore waxaan rabaa inaan aad aan u bogaadiyo bahda Asal Media iyo dhallinyarada runtii isku xilqaantay, waqtiga iyo juhdiga iyo qarashkaba gelisay filimkan ugu badan wacyigelinta bulsho in ay bulshada la wadaagaan, geliyeen qarash badan, geliyeen waqti badan.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Sidoo kaleeto inaan u hambaliyeeyo tiimka ka soo shaqeeyey telefishinka iyo tiimka productionka masraxa iyo dhammaantoodna si abka runtii shaqadan weyn ee ay qabteen iyo hal abuurkan qiimaha badan.